Wax weyn laga soo qaaday, balse markii uu halkaa gaadhay waxa uu jawaab waafiya oo aamusisay kala kulmay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ay ood wadaag yihiin xugugaalla u ah dhalashadii Garaad Jaamac Garaad Cali, isaga oo sheegay abtirsiinada uu sitaa Garaad Jaamac inaanay ahayn mid saxa, taasina laga ogyahay deegaamada bariga oo dhan oo aanay ahayn wax qarsoon.
Dhegeysta, dhegeysta.
Eedayntan oo ahayd mid miisaankeedu culus yahay ayaa aamusisay Garaad Jaamac. Ilaa iyo haatanna si duurxula mooye si toos ah ugumuu jawaabin Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Boqorka ayaa aan ka labalabayn inuu dibadda keeno xogtan oo aanay dadku wada ogeyn, waxaana ay u faaftay si lama filaan ah, iyadoo uu Garaad Jaamac Garaad Calina noqday nin sir laga hayay oo la sheegay. Diriirtii labadan isim dhaqan ka dhexaysayna waxaa soo afjaray dooda buurbuuran ee ka timi Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Boqorka ayaa markii hore la aragti ahaa garaadada iyo sidoo kale beelaha Dhulbahante, isaga oo kasoo horjeeday xukuumadda Somaliland. Intii ay socotay diriirtii magaalada Laascaanood, maalin kama uu baydhin aragtidooda, balse mar keliya ayuunbaa jawigu isbedelay markii uu Garaad Jaamac Garaad Cali ka daba hari waayey beelaha Isaaq iyo Somalilantii ay ku kala hadheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ilaa iyo haatan si weyn loo sii hadal hayo xogta culus ee uu dibadda keenay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo la isweydiinayo meel uu jaan iyo cidhib dhigay.
Shashada garaac. Waaye, waa beentii, waa maqlaysaan. Waa lagu waxay ku leeyihiin oo ay dadka u sheegayaan oo ma garanaysaa waxa lagu qosla ah, dagaalkii waa lagu kala adkaadayoo Boqor Buurmadow baa adkaadayoo garaadkii waa soo jawaabi waayey.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Garaad Jaamac Garaad Cali
War naga aamus, niyo beenaalaad naga aamus.
ka dhex aloosnaa
Inaan kaaga yara mixerka isticmaalaye.
Isu dhiibay iyo hadallo diirka laga qaaday.
War naga timiyo, neef
Ayaa hore waxaa bilaabay Garaad Jaamac Garaad Cali oo aflagaadeeyey beesha Isaaq oo uu dooda u qaatay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Haddaba daandaansi
Boqor Buurmadow ayuu ninkan faaninaya, uu leeyahay dagaalkiibu ku adkaaday, dooduu Isaaq u qaatay, waa loo soo jawaabi waayey, waa loo soo jawaabi waayey buu ka dhigay wax weyn. Ninka haddii loo soo jawaabi waayo waaba la bahdilo, waaba despising baa lagu sameeyey, ama waxaa lagu sameeyey waxa Africa Englishka lagu dhahdo character assassination baa lagu sameeyey. Qofku hadduu kusoo jawaabi waayo waa laba mid. Kow, inuu qofkan ku yasayo oo uu ku leeyahay "We are not in the same boat", isku doon ma nihin, isku type ma nihin, we are not in the same type. Qofku hadduu kuu soo jawaabi waayo waa qof adiga ku yasay wey. Marka in Boqor Buur Madow loo soo jawaabi waaye miya ayuu dagaalka saasuu dagaalka ugu guuleystay miya? Ya deg deg Boqor Buur Madow oo siro kale fashiliyey baa lasoo. Horta meeshan waa meel waalan. Boqor Buur Madowdaa sira fashiliyey, Garaad Jaamac buu keenay, haddana xog buu ka keenay. Waxa weeye Boqor Buur Madow ninkan boqornimadiisu horta markii uu tegey, magaranaysaa meeshii maxaa ninkii la dili jiray, muxuu magaciisu, Qadaafi. Horta ninkan Boqor Buur Madow waa ninkii Qadaafigii dhintay lacagta ka soo qaatay, lacagta uu isku sharaxay oo boqorka ku noqday halkaasuu ka soo qaatay. Waa nin boqornimadiisa uu ka dambeeyey oo uu sameeyey Qadaafi. Waa kow. Boqor Buur Madow waxa weeye ilaa hadda looma soo jawaabin. Garaad Jaamacna hadallo badan macaa mar magaranaysa maran doo uu hadlay, intii dhowr jeer buu hadlay, dhowrkii jeerna magaca Boqor Buur Madow ma isticmaalin, halka Buur Madowna uu abtirinaya Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Hebel uu abtirinaya. Nin ays haysaan oo dagaal idinka dhexeeyo ma inaad u abtirisaan? Waa qalad wey inaad u abtiriso ma waa inaad tiraahdaa hebelow iyo wax ku sheegtaa. Laakiin garaadka hooyadii buu sheegaya, islaantii heblaaye shaqla baa dhashay, heblaaye magarasa Faadumaa sii dhashay, hebel digaxaadh baa dhalay, walba caynka maradheeraa dhalay. Waxaad moodaa wuu abtirinaya binu Axmed binu magarasa Garaad Cali binu Jaamac binu magarasa, halkaasuu sii galaa buu ku leeyay, binu Bahbarsame. Boqor Buur Madow Isaaq haddii gar anagu aan qaado anagoon cidna ku gafay dagaalkan iminka waad maqlay, horta waad maqlaysaan soo maha? Dadka waxay leeyihin bal ku celiye, bal horta qosolkan anigu gar.
Labada duub dhaqan oo dabuub kulul isu dhiibay iyo hadallo diirka laga qaaday ayaa daandaansiga hore waxa bilaabay Garaad Jaamac Garaad Cali oo aflagaadeeyey beesha Isaaq oo uu dooda u qaatay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Haddaba daandaansigii Garaad Jaamac Garaad Cali halkee ayuu ku dambeeyey?
Ii wad sheekada, haye.
Ilaa iyo haatan si fakatay ee isaga fadeexada weyn ku ahayd. Warbixinteena ayaynu ku qodobaynaynaa.
Waa la qodobaynaya.
Ahayd markii uu Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee Si ula kaca u aflagaadeeyey beelaha Isaaq oo ay deris ood wadaag iyo dhaqan wadaag yihiin, isagoo oo ka duulaya isimkan dhaqan dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood oo haatan iyaga gacanta ugu jirta.
Waa idaacaddii qaranka.
Garaad Jaamac oo ayeeyadiis ay kasoo jeedo beelaha Isaaq, nasab ahaana ku abtirsanaya, ayaa carabka ku adkeeyey laba jeer uu warbaahinta isaga soo daba noqday dheg ahaan iyo dhalasho ahaanba ay uga laandheer yihiin beelaha Daarood oo uu isagu afkooda ku hadlayay. Isimkan dhaqan oo si weyn Somaliland iyo beelaha Isaaq u weerara ayaan wuxuu jawaabo arkin tan iyo intii beeshiisa iyo Somaliland isku dhaceen, waxaana uu ahaa nin afkiisu mubaax yahay oo aan hadalkiisa wax weyn laga soo qaadin, balse markii uu halkaa gaadhay waxa uu jawaab waafiya. Taasina laga ogyahay deegaamada bariga oo dhan oo aanay ahayn wax qarsoon. Eedayntan oo ahayd mid miisaankeedu culus yahay ayaa aamusisay Garaad Jaamac. Ilaa iyo haatanna si duurxula mooye si toos ah ugumuu jawaabin Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Boqorka ayaa aan ka labalabayn inuu dibadda keeno xogtan oo aanay dadku wada ogeyn.
Wararta waxaan waa Photoshop, waa Photoshop, ma arkaysaa?
Iyadoo uu Garaad Jaamac Garaad Calina noqday nin sir laga hayay oo la sheegay diriirtii labadan isim dhaqan ka
Way horta idaacaddaa maqlaysaa waa idaacaddii Heego weyn, ma garatay? Markaa Heego waxay leedahay Boqor Buurmadow baa sir fashiliyey, sir buu ka hayey Garaad Jaamac, waxbaa umuu reeban oo magarasa uu ka adkaaday. Sheeko noocaas ayay dadka ka dhaadhicinaya. Horta dagaalku dee dagaalka macnaha sida loo kala adkaado iyo sida loo kala aftahansan yahay, macnaha qofku siduu aftahannimadu iyo afmiishaarnimada. Wax yar baan sheekaan idiin sheegaya. Wax one minute ugu yar jira, sharaab baan cabaya, energy baan yar cabaya, isku soo saa ugu jira. Xilligan iska daayay ruux cabaya, sugo, energy baan cabaya. Ah, yeah, it's late time, laakiin hadiya waa iska xad caawa. Way saa ugu jira, sheekaan idiin sheegay markaa. Yaa dirac keli ahaantii daliil guusha lagama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Way horta Heega horta warbaahintan waxaan bay soo daysay. Waxaan idiin sheegayaa waxa jira waxa la idhaahdo talkative ama orative, qof macnaha hadalka yacni odhaahda si fudud u yidhaahda oo hadalka meel fog aan ka doondoonin baa jira. Xilli waxaa dhacday xilligii dowladdii Soomaaliya, Siyaad Barre ayaa niman ku yidhi, Huriye iyo Muuse Cali Faruur iyo niman noocaas, Dun Carbeed iyo rag noocaas, ayuu wuxuu ku yidhi: "Niyow, bal waxay ii sharaxdaan the word afmiishaar ama talkative ama orative, kelmaddaas soo sharaxa, soo macneeya afmiishaar." Siyaad Barrena xilligaa waa laga baqan jiray, waa xilliga wadaadada laayay bay ahayd. Adu waa sheeko dheer, inaan soo gaabayaan jeclay. Marka afmiishaarku waa nin hadalka sida roobka usii deyn kara, suna daba dhigi kara sida mawjadaha, dad soo jeeda sii jeedin kara, qaar sii jeedana soo jeedin kara, runta been u bedeli kara, beenta lafteedna run u bedeli kara, sida Jaale Maxamed Siyaad Barre saas yidhi, ma garata? Marka anyway, imika waxaa la yidhi deg deg Boqor Buur Madow oo siro kale fashiliyey, Garaad Jaamacna ka adkaaday. Marka labadaa nin aan isku qiyaasno, Garaad Jaamac iyo Boqor Buur Madow, horta Garaad Jaamac wuxuu dhashay 1974-kii, 74-kii buu dhashay. Boqor Buur Madow siduu sheegayna ninkan aabihii markii uu dhalinayay, ma garanaysaa, gaariba ma lahayn. Boqor Buur Madow wuxuu sheegay in ninka, ma garanaysaa, aabihii nin ay saaxiib ahaayeen inuu dhalay.
Oo hebel Kaarasha la yidhaahdo oo darawal ahaa, waa siduu ku sheegay isagu saas. Waa la soo ogaaday wixii wax jira maaha. Darawalkii ma jiro. Isla waqti taariikhda la sheegayay markii la kala jaray 1974 iyo waqtigaa uu sheegayo iyo 54-kii buu sheegayay. Markaa muddo waxaa u dhaxaysaba dhowr iyo toban sannaha. 54 soo maha? 1954 waxaad ka jartaa 1974 ka jar, waa mise? Waa 20 years, 20 years soo maha? Waxaa soo baxay 20 sano oo gaaba. Qofka markuu taariikhaad sheegaysana, qofka waa inuu xisaabta ku fiicnaadaa oo dee uu yaqaanaa deduction iyo subtraction iyo additional, waxaas waa inuu yaqaanaa, oo waxa dee kala jaris iyo isugeyn iyo waxaas waa inuu yaqaanaa. Marka horta Boqor Buur Madow halkaa Ilaahay baa runtu jecele been buu ku sheegay. 1974 ninkani magaranaysa ayuu dhashay, isaguna dhowr iyo kontonkii buu ka hadlayaa. Halkaas horta been bay noqotay, waa kow. Faarta kale lagu soo qabtay ugu weyn waxa weeye garaadkana. Garaadka waxaan arkayay qoraal baan arkayay, qoraal baan meel ku arkay ay ku qoran tahay aabbahay iyo darawalku ciishow midax bay isku ahaayeen. Page-kaa garaadku ma leeyahay? Horta dadka waxaan weydiinaya, page-kaa ma garaadkaa iskale? Bal ii soo qora, page-ka ma garaadkaa iskale mise waa been? Ii soo qora, yaa iskale page-ka? Ha, waxaa lagu soo qoray ninkaa ceeshow madax bay aabba isku ahaayeen, wax noocaasa. Marka kaasna waxaan u malaynayaa 90% ugu hoosan hubo garaadku ma laha ciwaankaas. Horta garaadka caydiisa lacag badan baa lagu bixiyey, TV loo soo karaystay, warbaahin badan baa loo soo karaystay. Ilaa hadda warbaahintii oo dhan sawirkii garaadka yaalla. Pages-ka waaweyn sida Habar Awal oo kale, sida mid la yidhaahdo Isaaq Empire mid ay ku qoran tahay, pages badan baa jira oo dee runtii isaga garaadka lagu caynayo oo garaadka lasoo barbardhigaya nin madow madow oo aad la yaabayso, ood soconayso ma malag ba, nin madow madow oo malaga ayaa la barbardhigaya garaadka. Marka anyway, waxaasoo dhan marka lasku daro, adiga maxaa kaa galay? Markaa aniga maxaa iga galay? Waan falanqaynaya runtan dee hadlay. Maxaa kaa galay? Maxaad ii weydiinaysaa gabadhaas? Adigu qabyaalad baa haysaa? Ma gabadh baa horta? Hudo yar, hudo yar baa taas. Dumarkii baa fayl ku jira. Adiga maxaa kaa galay? Adiga laftaada waa in lagu baadhaa. Qof walba horta, qof walba oo runta idiin sheegaba, ilaa sheeko kale ma taqaanaane, waa garac un dhahay, idinku wax kale ma taqaanaan. Cayda update ka dhiga. Waxaa la maraya 2024-ka. Boqor Buurmadow qof wada islaayaanba waa garac, waa wicil, ma fahamti? Waxaa la keenay wara horta videoga anaga iga sugsug. Waxaa la keenay Boqor Buurmadow oo nin kule hooyadaas, hooyada. War ma maqasheen? Ma maqasheen cayda Boqor Buurmadow oo hooyadaa waxeedii saale? Cay xun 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 oo caydi ciyaalka ku caynay qof maaragteen. Marka horta waxaan waa caadada heego, heego mid heego mid quray taqaanaa. Heego caawo dhan qofka maaragtay markay rabaan inay caayaan, DNA laga qaado, DNA bay ka maqleen hawada. Haddaad ku tiraabel DNA maxay tahay, ma sheegi yaqaanaan, ma garanayaan, aqoon ma laha. Haddaad ku tiraahdo bal farqiga DNA iyo RNA u dhexeeya noo sheega, ma garanayaan. Qof walba DNA laga qaado, DNA test, DNA test, intaas ka yaqaanaan. Qof walba runta u sheegana dee waa wecel, isaguna waa wecel, hala soo baaro, hala soo baaro, wax kale ma yaqaanaan. Habartiin baa lasoo baaray, habartiin, habartiin baa lasoo baaray. Way Boqor Buurmadow hooyadaas. War ma aragtay horta? Sug sug, clipka ayaa hayaa, sug sug. Nin baa soo qoray Boqor Buurmadow oo leh hooyada inaa miyaan muxuu inoo sheegay?
Dhexaysayna waxaa soo afjaray dooda buurbuuran ee ka timi Boqor Cismaan oo Maxamuud Buur.
Kulaha Boqor Buur Madow baa ayaa Garaad Jaamac soo afjaray kulaha. Iyagii baaba isu camirayaba. Garaad Jaamac waxaa soo afjaray Boqor Buur Madow. Dood buurbuuran baa u dhexaysay.
Buur Madow waxyaabo badan buu hayaa kulaha. Dad baan maqlayaa leh, wallaahi wax badan buu hayaa, fideoyuu hayaa, wax noocaas. Haddaa midaan idiin sheegaya, DNA ha laga qaado oo ni horta DNA adigu ma taqaana? DNA baad adigu habeen walba iska soo war. Horta kan nacaskaa maxaa meesha keenay? Ni horta qofka nacaskaa horta maxaa ii keenay aniga? Ii kaadi. DNA buu maqlay. Haddaanu soo qabanno bal DNA maxaa loo soo gabeeyana ma garanayo. Waa jaahil weyn, waa jaahil. DNA maqlay waayo. Markaa niyow, ninkaa Boqor Buur Madow horta Isaaq ma mateli karo. Boqor Buur Madow waa nin fudud weyn, wuu fudud yahay. Hadalkana hadalka caydu ka yaqaanaa. Dee hadalka waan berigii hore waxaan moodi jiray, ma garanaysaa, nin baa laga hayay, waa agnaan, afkuna waa ku adagi. Marka waxa weeye, ninkaasi waxa uu sheegay mee doqontu DNA da ma taqaana? Dee DNA da horta waxaan idiin sheegaya, DNA da waa dhiigga dhalmada. Bal ninkaas soo qoraya DNA laga qaado ee waxaan ku weydiinaya, DNA da halka laga qaadaa? Bal ii sheeg, su-aasha iga jawaab. Qaar baa u haysta DNA du inay halkaa ku jirto halkaas. Qaar baa u haysta DNA du inay halkaa ku jirto. Ma ninka hooyada waxaa ninka le hooyadaas siilkeedii leh de waaba sheegaya waa waayo. Mar Boqor Buur Madow maaha miya? Ya warkaasay isula nimid miya? Waa sugu videogan baadhaya. Sug, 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 sug. Soo maad odhan Boqor Buur Madow maaha qofka hooyada caaya? Sug, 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 aan ku tusi. Sug, ikaadi, waan shidaya. Sug, waan shidaya. Faar baan ku hayaa meesha. Heega waxaabay ku leeyihin Boqor Buur Madow maaha qofka caytamaya. Innaa lilaahi wa inna. Wax ka ceeb weyn waxaasoo kale. War weligiiba anigan waxaa macaa odhanayo waa kan. What is this? Listen, listen. La garaaco. Just wait a minute, wait a minute, wait a minute. Okay, sug, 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 sug. Soo mada odhan maaha Boqor Buur Madow? Boqor Buur Madow maaha miya? Okay, sug, sug. Anaa ku tusaya, sug. Way tusay taasi barnaamijku. Haye, inan yar baa wacayo.
Jamaal Maxamed Cali Qurxan, waad garanaysaa ninka kula hadlaya.
Xataa ninkaa la hadlaya waan garanaya anagu. Sug.
Suleymaan Maxamed Cali Qurxan, waad garanaysaa ninka kula hadlaya. Ayaad boqor u tahay, suldaan, haddii aad dee saldanadii guud ee Habar Jeclo aad ka hortimi ayaad u tahay markaa boqor, boqor yaad u noqonay.
Listen. Hooyadaas
Maxamed Cali Qurxan, waad garanaysaa ninka.
Islaamihii baaba buu ka dhigay, baaba. Islaamihii baaba buu ka dhigay, ma garat? Waa maqlaysaan qofkaas waa iyo markaa. Aye, kii imika igu lahaa maaha isagii me DNA Mr. DNA, who's that man? Ninkaas waa iyo waad maqlaysaa miya? Aan ku celiyo ninka weriyaha wacay dhisu war waa isagii niyo. Qofkan waa boqorna maaha, waa dib. Dhegeysta.
Suleymaan Maxamed Cali Qurxan, waad garanaysaa ninka kula hadlaya.
Dhegeysta.
Ayaad boqor u tahay, suldaan, haddii aad dee saldanadii guud
Yaad boqor u tahay baa lagu
aad ka hortimi ayaad u tahay markaa boqor, boqor yaad u noqonay. Suleymaan.
Ninkan iyo islaamaha ayaa maxaa kala haysta? Boqor Buur Madow iyo islaamaha maxaa kala haysta? Waxaasoo kale weligeed lama arag. Isim le boqor qofkii markuu cumaamad sito ee uu isim yahay inuu hooyadaa waxay ku sameeya iyo hooyadaa baan waxaa lagu yidhi boqor yaad u tahay. Su-aashaasaa la weydiiyey, boqor yaad u tahay lagu yidhi. Ciddaad boqor u tahay ee ku dooratay waa tee? Dhaqanka reerkaaguna ma garanaysaa kuma ogey. Hooyadaa waxaa ku sameey buu ku leeyahy. Waa maqlaysaa? Waa ceeb waxaas kale, ceeb weyn. War waxa naga daa, waxba shidmayna, naga tagniyo. Ninkan hooyada caayo ay. Marka waxa weeye waa ceeb weyn waxaas, waa ceeb. Waxa la shidi karana maha, waa ciyaal suuqnimo, waa dibjirintaasaa wadaas. Haddaad aragto qof hooyo caaya, hooyada waxaas leh, waa qof aan caqlina lahayn, aqoonna lahayn, ilbaxna. Xataa ciyaalkii xataa magaalada maaha, ciyaalka magaalada hooyada ma caayaan. Ya.
Markaa horta videogan waa la duubtay, waxay ahayd baan filayaa xilligii shirkii malaa uu socday Burco, reerkoodu shirayeen, beeshaas ay shiraysay bay ahayd. Markaasaa la wareystay oo lagu yiri dadkan hay soo qabsana, hay soo qabsana. Kaadiya.